Ilaa maalintaynu la soo noqonnay xorriyadda, wasiir ku-xigeen ayuun baanu nahay. Annaga berigii hore waxaa la odhan jiray gabadha midgaantaa kabbaa lagu fuulaa. Idinku afar ka joogtaan golaha wasiirada, keliday oo wasiir ku-xigeenaa ku jira. Marka hore nin walba waxaan ku salaamayaa iyo dumarba mansabkiisa. Waa maalin qiimo leh, waa maalin qurux badan, waa maalin la yidhi cabbira ruux walowba dareenkaaga, hadday tahay haweenka iyo dadka nugul. In badan baynu imika halka ka sheekeynaynay oo dumarku ka sheekeynayeen. Madax badanina halkan way soo fadhiisteen, laakiin dadkii nuglaa keligay baa ka jooga. Waxa weeyaan golaha wasiirada een ku jirro ilaa maalintaynu la soo noqonnay xorriyadda, wasiir ku-xigeen ayuun baanu nahay. Amba huu ha loo dhiibo, amba Xuseen ha loo dhiibo, amba Mahdi Cismaan Buure ha loo dhiibo. Idinku wasiirro buuxana waad leedihiin, wasiirro ku-xigeenna waad leedihiin. Dumarku markay iska daayaan ayagu takoorka ay ka daayaan kuwa nugul, ayaa iyagana dee laga daynayaa takoorka. Waxa weeyaan iminka halkaa waxa fadhiyaa dumar weeyaan, inan qura oo annagii ma fadhido madashan iminka aynu joogno. Hablihii halkan joogay ee doodda waday inan qura oo annagii kumay jirin. Waxa weeyaan xaq badan baa inaga maqane. UN-ka waa kuwan hablihii quruxda badnaa ee hor fadhiya. Bal haddee hadda inan quro UN-ka, ruux quro UN-ka nooga shaqeeyaa ma jiro. Waxba dhagaha dhinacaha u taagan ay dhegayso. Waxa weeyaan maxay ahayd xaggaad idinku afar ka joogtaan golaha wasiirada, keliday oo wasiir ku-xigeenaa ku jira. Golaha guurtida nin quraa nagaga jira. Shicibka reer Somaliland ee noo dadaalay ee noo hiiliyey golaha wakiilada ee ambiyada nin quraa nagaga jiro, waa isaguna waa nin qura. Maxay ku dhacday Somaliland inaanaan qaybtayadii ka helin? Bal haddee dumarow idinka qaybtii annagu aanu idinka idinku lahayn maxaanu idinka weyne? Waxa weeyaan muxuu ahaa marbaa abaari dhacday xilligii maxay ahayd madaxweynaheenii qaaliga ahaa ee Siilaanyo. Shirkii golaha wasiirada lagaga dooday, laga hadlay sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan balaayadii idinka markay idin soo gaadho aad qaylisaan, annaga abaartan weligeedba weyna haysa. Waxay idhahdeen idinka abaarta idin haysaa maxay tahay ee aan dadka kala haynin? Waxay dhahdeen abaar bir baana haysaa, lainoo birtii aanu daawayaasha ka samayn jirray, gudinta ka samayn jirray, majana ka samayn jirray waa dhoofiseen. Nin ajiyaa qaato kontraad ku qaatoo dhoofiya. Maanta ma jirto tumaalladayadii meel ay wax ka tumaan. Kolkaa abaartaasaa abaartiinna ka horraysay ood wax ka qaban weydeen. Maalinta iminka abaar biyood idin heshay ayaydu qaylinaysaan. Mar walbana waxaydu qaylisaan markuu dabku idinka idin soo gaadho, haddaad rag tihiin iyo haddaad dumar tihiin. Annaga berigii hore waxaa la odhan jiray gabadha midgaantaa kabbaa lagu fuulaa, laynoo adhiga iyo xoolaha kuugu badanayay odhan jireen. Bal haddee iminkana waxay keeneen hablaha iyaga intay kufsadaan inay dilaan, laynoo wuxuu diidayaa hebel oo reerkaa ka soo jeedaa inantaa wax ku sameeyey. Anaa qabsaday dowladda. Cali Warcadde wuu joogaa. Waxaan idhi dee waar dumarka waynu wada marraaye, dee maxaa annaga taayada diliinka ugu daraysaan? Kii aanu u qabsannaa ka dhaartay maxkamadda hortiisa, kuwa iyagiina way samreen ilay ma garanayaan xuquuqdooda meel ay u maraane. Waxaan idhi calow yaynaan isla tegin miidiyahae, inantii magteedii keena, annagu dowladdaanu ku leenay ilayn ma nihin dad dibadda ka yimiye, dad muwaadiniin oo meeshan ku dhashaanu nahay, inanta magteedii dowladdu ha bixiso, haddii kale ninkii dilay ha la keeno. Magtii sidii baan uga soo qaaday. Markaan soo qaadaan u sheego oo idhi magtii inantii baan hayaa, kuwa iyagii way yaabeen, fartaan ka saaray.
Idinku waxaad leedihiin intaasoo lawyer, intaasoo wasiir, intaasoo DG. Annagu intaa dee ma lihin. Mar qurana imka afkiina ma idin soo marin dadka nugul waxa iyo waxaa loo qabto. Golahan wasiirada ayaa waxaa la yidhi dadka disabled-ka ah ha loogu daro miisaaniyadda wax. Waxaa dhi annagana hala noogu daro. Idinku ma disable baa tihiin bay yidhaahdeen. Waxaa dhi maya, annaga trauma-na haysa ka xun disabled-ka, lainoo disabled-ka looma dhashee. Iminka inteennan joogtaa beri ku biiri karta. Annaga dee cidi naguma soo biiraysa, waantayadii uun. Laakiin trauma-na haysto, xitaa haddii imika uu shaqo helo ilmuhu, iminka foreign body hadday waxaaga jidhkaaga soo gasho, wuu bararaya. Mar qura difaac lagu soo qaadaya ilaa inta ay adaptation la samaynayo ee uu ku milmayo. Kolkaa waxa weeyaan, dumarow, xuquuqdiinna un ha raadinine, xuquuqda bal hablaha annaga naga soo jeedana raadiyo. Inta idinka maqan siiya idinku. Bal adeeg hadda, waxa weeyaan waddanka waynu wada leenahay, xuquuq simanaynu ka wada helno. Waxa weeyaan hadday tahay golaha wasiirada iyo golayaasha kale iyo wasiirada laftigoodu, waa in wasaarad walba aanu ka dhex muuqanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.